Khaatuma. Teeda kale waxaa jirta wuxuu yidhi nabadgelya lagu joogaya Ceerigaabo. Ceerigaabo nabadgelyada waa loo baahan yahay, nin walbana nabad baa deeqda, laakiinse nabadgelya lagu wada joogayo waa inay tahay wax la fahmi karo. Marka waxaa la dhaho annagu deegaanka iyaga annagaa u tashanana, nabad haddaanu ku weynana colaad baanu ku helaynaa. Taa waana xaqiiqa, waana arki doontaa. Wax maaha moogtahay in meelaha la meeraysto looma baahna, waxaa loo baahan yahay xaqiiqada la wajaho. Waxaa timi tan la dhaho doorashada Somaliland. Doorashada Somaliland annaga wax naga qusiyaa ma jiraan, Mawlidow. Isaaq way u taallaa, macnaha hadday isku leynayaan iyo hadday isdhacayaan iyo
Axmed Karaash, waxaa hadalkaaga waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Axmed Karaash dowladda Puntland ma matala miyaa? Madaxweyne soo muhay, madaxweyne ku-xigeen?
Axmed Karaash ma matalo Puntland, waa nin reer Khaatuma. Puntland madaxweyne ku-xigeen ka ahaan jiray, ma matalo.
Laakiin
Waa nin reer Khaatuma, haddana wax xil u hayo ma jiro.
Systemkaas ka tirsanaa soo ma?
Tusaale ahaan looma soo qaadan karo, macnaha fiiri, qof Muuse Bixi isagii la socda saaxiib oo daba ordaya waa khalad, looma soo qaadan karo. Axmed Karaash waa nin odaya, waa nin reer SSC Khaatumo. Maxaa ahayd Tobeshna Ali Axmedna dee waa bala Dhulbaanta. Colaadaasna iyadaaba awal baajisay, Sanaag hore uga dhici lahayd in iyadu xal ka keento. Marka maantana nabad baanu ku tegaynaa Sanaag haddaanu ku heyno, soo maaha? De gurigeyga wiil yari kama talinayo, calankiisa kama taagayo, marna carruurahayga xidhiidhi maaye, xabad baanu ku tegaynaa. Ninna taas saaxiib ila meereeshay waxaa ka dhegeysan waa been buu kuu sheegay. Gurigaagan ka talinaya, anaa ka talinaya, macnaha nabadna uu ahaanaya, wax soconaya ma aha. Ceerigaaban annagu inteedaan maamulana, intiina maamusha, wax colaadaan u socno ma jirto. Weyma weyday soo maaha? Dee nin walba meesha awood gaadhiso, annaga macnaha cidnu hanjabi mayno, laakiin dee macnaha waa lagu khasban yahay, dagaal waa lama huraan. Kan libax la hoos qoraynaya dee niyo hal su'aal baan weydiinaya ninkan adeerkeyne wuu hoos qariyay kiya difaac baa ku jirtaa wuu yidhi. Dee inaad adigu ma difaac waxaa kaga jirtaa yube iyo baalkii, taas xal ma aha. Ceerigaabo inteena waa inaan anagu tashano. Waana ku salaamayana argacay, adigana guntaa ku hoos qariyay, waana ka baxay anugu.
Way, waa mahadsan, way rag kala siinayaa.
Waxaas kale doorasho ku jira, doorashadii Somaliland wuxuu ku leeyahay 26 jeer doorasho.
Sultan, horta waa ku salaamay, kowdhe may maqashaa?
Sida haa.
Sultan, waa ku salaamay. Ninkii halkaas ka degay ee generaalka, waxaan ku raacsanay ninkaa qabyo tire ee aanu adeer ka nahay qaabkii ugu jawaabay. Niyo horta ninkaasi magac Garxajis buu ku hadlay. Wuxuu dhaha annagoo Garxajis annagu nabad baanu mataqaanaa, markii Sool dagaal ka socday annagu nabad baanu ku baaqnay. Haddana wuxuu ku xajiyey Dhulbahantaha ka baxsan Ceeri Gaabo ummad macnaha kama talin karaan nabadiisa. Waa laba eray oo aan isqaban karin. Anigu cidduu Garxajisee ka garanba maayaba, maybe inuu Cidagale yahay, maybe inuu Habar Yoonisi uu yahay Reehawd. Dhulbahantana waa kala qaybinaya. Wuxuu taagan yahay nin Dhulbahantaa meel kale ka yimid nabad Ceerigaabo kama talin, magac Garxajis oo ku hadlaya. Niow, haddii xaqiiqada laga hadlo, inaan horta runta haddii laga hadlo, Muuse dagaal wuu rabaa, laakiinse Garxajisow intaa isku maaweelinaysaan, annagu mataqaanaa Dhulbahante iyo mataqaanaa Harti nabad baanu ka rabnaa. Iyagaana dagaalka mataqaanaa nasharinayo raba inay mataqaanaa dagaal qaadaan. Dhulbahante iyo Harti Ceerigaabuu degay. Haddii aad taagantiin annagu niman Isaaqayo calanka Somaliland baanu aaminsannahay.
Codka iska yar hagaajinaya, codka iska yar hagaaji.
Wuxuu aaminsan Isagu wuxuu samaystay. Inaan waxaan marayaa meel ayaan maraya iga xumi miya?
Codka iska yar hagaaji soo.
Codkaaga lama maqlo. Codkaaga jaa, codkaaga jaa.
Inaad codka kaa cunaya ee bal kelmadaa ku darsade. War horta inaad yara dhegeysta, inaad horta meeshan waa TikTok. Haa, meeshan horta waa TikTok. Meeshan horta sideedaba haddaan maanta nahanjabno hanjabaad, horta annagu waxa weeye wadankii dad baa waxa weeye dad baa xukuma. Waxaan horta waa TikTok, ma garanaysaa? Meeshana waxaa loo baahan yahay in waxa weeye runta laga hadlo. Nabadgelyada cid walba waa u dan. Ceergaabo inaadeer waxa weeye Somaliland dee xoog kuma nabadgelya dadka waxa weeye dad kama talinayn. Ceergaabo waxa weeye dad nabadgelya baa ka taliya. Reerkaa nala degan ee maaragtay Habar Yoonisa dagaalkii Laascaanood meesha iska taageen, annagu saasaan iyagaanu xeerinayna. Hadday Somaliland ahayd gobol ee xukunto Ceergaabo xukuntana, inaadeer Ceel Afweyn baa Habar maaragtay isku dilayeen, maaragtay 10 sano waxaa isku dilaya Biciide iyo waxa weeye Muse Ismaaciil ba isku dilaya oo ay kala dhexdhexaad lahayd haddii ciidamo u joogaan meeshan Ceergaabana. Inaad odayaal baa ka taliya, dowlad kama taliso. Niman waxa weeye reer walba odayaal
Qorayo inaad su-aasha niga jawaab libax khalas qorayo. Adigu waxaa aaminsantahay calankaa ka taagnaada miya? No,
Inaad sugaa ku dhameeyo, inaad sugaa ku dhameeyo.
Meeshan ma jirtay, calan baa ka taagan, calankaa minuu sii taagnaada rabtaa adigu?
Maya, inaad dhegeysaa kugu raba. Inaadeer hadda waxa weeye dee Somaliland weynu isdilay. Wax Somaliland la yidhahdo waxa weeye dadku nabadgelyo, waxa weeye nin walba meeshiis inuu xukumo.
Wax yar Raalli adiga, please.
Wada hadal. Inaadeer sugaa dhamaystay wada hadal baynu inaadeer waxa weeye meeshaas haa inaadeer
Gaari baan wadaa, waan meel baan ku jiraa, 1 minute baan doonaya inaan soo galo.
One minute ka ay ogolaa horta dhamaysta waaye.
Libax Laas Qorayo, Ceergaabo inaan maamul baa ka taliya ee dhada carruurteena uruurinaye inaad saasaad ku qanacsan tahay? Bal su-aasha iga jawaab.
Inaadeer, may maqlaysaa? Inaadeer, kuwii Ceergaabo waxa weye dhalinyarada xidhxidhayay, dee nimana xitaa Warsangeli baa ku jiray, Dhulbaanta ku jiray, waxa weeye horgallaa ku jiray. Inagu waa qayb ka
haa ma inay saasaad ku qanacsan tahay cidday doonaan baa maamul bay ka
Maya, inaadeer, ma ay dhegeyso. Inaadeer, Ceergaabo Somaliland inaadeer kama shaqeyso. Calanka waxa weeye cid calan isku diidi kartaan ma jirto.
Anigu one minute sii.
Carruurta yaa
Haddaan soo galo one minute siiya fadlan.
Carruurta yaa ururinaya inaad hadday Somaliland ka talin.
Midaas ikaadi, ikaadi waaye.
Bal ii kaadina, carruurta yaa ururinaya hadday Somaliland ka talin inaad.
Waariyarkaada qabyetrow sultan waa ku siinayaa sida Mustafa, sida halka minute sida.
Mawlid ma soo galaa?
Haa, sida ha.
Waayahay, horta dhammaantiin wadan salaamay. Aad baan u salaamay Mawlid iyo ninkii madaxda ahaa ee saaxiibkay Salama Cali Bile. Ninkaa le Saleebaan Abni ina Bile waa la yaqaan, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Garxajisa, waa nin reer Burcaa. Aniguna waxaa nin reer Ceergaaba, nin iskhariya miyi. Waryaarheer, hadduu baa ii soo galay Ceergaabo, waxba Daaroodow afar reer baa degan, laba reer baana Isaaq baa iskale Ceergaabo. Ha ku riyoonina, wallaahi anigu waa ka baxay, ha ku riyoonina Daarodow, si kale aan isu qabanno. Ceergaabo annaga iskale. Cid
Soo qixi,
hadalkaa dhamaysto. Ceergaabo annaga iskaloo Garxajisa iyo Habar Jeclo, cid noogu ima Isaaqa gudahaygu annagu aan isqabsanno, annaga inoo taala. Muuse Bixi iyo Ciro iyo waxaas xisbi aan isqabsanno, annagaas isaaqa. Waa runtaan idiin sheegayaaye, Daaro iyo waxaanu kala nahay iyo Isaaq baynu kala nahay. Waanu waa ka baxay. Mawlidow, aad baan kuu salaamay. Ina Cali Beeninka doonaya inuu bartana, ina sigorta ina Cali Beeninka doonaya inuu bartana waa nin reer Burcaa, waa nin Isaaq oo nin Garxaji Habar Yoonisa. Waa ka baxay.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Jawaab baan soo qixinaya waayahay.
Jawaab bal ninkaas guriga annaga iskale buu ku yidhi magaalada inuu ka taliyana waxa weeye.
Inaadeer dhegeyso horta.
Axmed
Inaadeer
Bal Axmed ikaadi.
Inaadeer dhegeyso.
Sida caadiga may soo qixin adeer, soo qixi, annagu raalli baanu ka nahay wixii dhikinaya.
Waayo, Axmed baa siinaya, bal Axmed oo sida mee doodaha xumayna si fiican ha loo jawaabo dooda inaga.
Wanaagna fiiri, warneo Mawlidow.
Ah.
Warneo ninkan dee Mustafa macnaha waxa muhiim ah meeshan waa TikTok, haddii la isku ajabana wax muhiim isu kordhinaysa ma jirto. Laakiinse wuxuu yidhi Ceergaabo Isaaq baa leh. Anyhow day fiiri fiiri, walaalow, deegaankayga nabad baan ku soo maaha.
Bal ninka nabadda ka sheekeynaya ha jawaabe, ninka nabadda ka sheekeynaya baa inuu jawaabe, ma adigu mudka gashay? Bal ka jawaab, magaalada waa laga qixinaya baa lagu yidhi, ka jawaaba su-aashaas.
Inaadeer dhegeyso horta. Inaadeer, qof iska hadlay TikTok, inaadeer hadlay TikTok, inaadeer meeshan meel waxa weeye mataqaanaa wax lagu Ceergaabo inaadeer waa la ogyahay cidda waxa weeye inta gobolka Sanaag cidda majority ka cidda maaragtay waxa weeye ka talisa. Anigu hadda maanta de inaadeer cid aan anigu maanta maaragtay cidda laga qaxinaya inaadeer anigu cid nin laga qaxinayo mahiye, nin hubaysan baan maanta ahay oo saanad iyo wax walba haysta. Ceergaabona waa ogaa ciidan Somaliland ma joogo, waxba ma joogo. Anigu nabadgelyada Ceergaabo maaragtay, Ceergaabo hadda maanta ciidan Somaliland joogaa ma jiro, waan ognahay, ma garanaysaa? Ciidan maanta waxa weeye maanta haddii Muuse Bixi Somaliland Ceergaabo wax u tarayso oo maaragtay cid ay ka celin karto, waxa weeye de inaadeer waxay ka celin lahayd Bugdharkeen iyo halkaasay Habar Jeclay usoo diri lahaa, gurmud usoo diri lahaa oo qarankaa dufaacina. Horta Muuse Bixi wax ka celin lahaa ninka isku halaynaya ama ninka saa isku halaynaya ama ninka wax kale isku halaynaya meesha. Anigoo nabadgelyo haddii aan nin walba deegaankiisii Somaliland annagu waa isdilay. Annaga muhiimadeedu waa Somaliland, waxaan u dagaalamayna dhulkayga inaanay xukumin, deris la ahaado, nin walba xaduudkiisa iyo meeshiisa uu xukumo, ama nabadgelyo ha ku xukumo ama wax kale ha ku xukumo ama xoog ha ku xukumo.
Hadda miyar xukumay dhulkaaga Ceergaabo xukumay?
Ceergaabo inaadeer waa magaalo inaadeer Ceergaabo la ogyahay inaadeer, taas inaadeer barakaba taagna, cidda iskalena waa la ogyahay, xildhibaanada golaha deegaanka sida loo kala
Ma xukuntaa dhulkaaga? Inayna xukumin baad leedahay. Hadda ma xukuntaa dhulkaaga iyo Ceergaabo ma xukuntaa ay?
Inaadeer Ceergaabo Somaliland ma xukuntee, dad baa waxa weeye mataqaanaa
Carruurtii yaa xidhay, carruurtii yaa xidhay.
inaadeer Inaadeer dhamaystir, inaadeer dhamaystir.
Carruurtii yaa xidhay hadda Somaliland xukumin.
Wareer inaadeer bal dhegeysto, inaadeer bal sugu aan ku dhamaystay. Inaadeer Ceergaabo nabadgelya awalba lagu wada joogay, nabadgelyadaasaana wax weeye iyadoo nabadgelyo abaana lagu wada joogaya oo nin walba deegaanka dhegeysato.
Inaan been hanoo sheeg, carruurtii yaa carruurtii yaa nooga jawaab.
Inaadeer doorta dhegeyso, su'aal baa i weydiisay. Nabadgelyadaasaa nin walba waxa weeye meeshiisa ku joogaya, calankiisa uga taagnaanaya.
Maya soo dhawo. Carruurtii yaa xidhay, carruurtii yaa xidhay inaadeen hadda Somaliland joogto meesha.
In adeerka ayaa ku jeednaya ninka intaa bas weydii.
Booliska inaadeer dhegeyso.
Waay.
Inaadeer dhegeyso.
May libaax Laas Qororta hadalka ha dhamaysto, u kaadiya markuu dhamaysto.
Runta inuu qofku sheegaa la rabaa inaan Ceergaabo Somaliland haddayna
Qabiyo tiro inaad dadka jeceshay ma horta ukaadi ninku ha hadlay.
Waryaa ilaahay, balda inaad hadlayso, inaadeer meeshaa sheegaysid, inaadeer Ceergaabo waxay leedahay odayaal dhaqameedo oo nabad ku joogay leedahay, ma garanaysaa? Wixii xirxirayna inaadeer taliyaha meesha ay dhegeysata, inaadeer su'aal baan weydiisay.
Soo systemka Somaliland maahan markaa inaad daha.
War hedha, inaadeer horta inaadeer bal hadalkayga inaadeer aan dhamaystay sug. Inaadeer hadda waa calankii wuu ka taagay, calankii Maakhir baa ka taagan, KSC baa ka taagan, ceen waxa weeye dhib ka jirtaa ma jirto meesha. Waxa weeye nabadgelya lagu deganaa. Haddana nabadgelya waxa weeye nin walba deegaankiisa ku xukumaya, meeshiisa ku xukumaya. Cid ma waxa weeye cid maanta cid xukumaysa iyo cid u dowladaysa midna ma jirto, ma garanaysaa? Inaadeer haddii qaran Somaliland inuu xukumayo, inaadeer waxa weeye 34 sano jiray baa Gooja Cad laga soo saaray. Ceergaabana waa la ogyahay, nabadgelya lagu wada degaya, nin walba daatiisu xukumaya. Inaadeer cidiisu xukumaysa iyo cid maanta baarkaysa midna ma jirto.
Libaha Laas Qoray, horta qofka dhalashadiisu muhiim maaha. Qofku systemka uu waxaweye u shaqaynaya muhiim ah. Ama Dhulbahanto ha noqdeen ama Warsangeli ha noqdeen, nimankii xirxidhayay waxaweye dhalinyaradan Ceerigaabo ka ururiyey soo waxaweeye systemka Somaliland may aaminsanayn. Ceerigaabo soo waxaweye magaalada caasimadda Ceerigaabo soo waxaweye maamulka Somaliland ma joogo. Inaa maxaad beenta u sheegi? Qofku inuu xaqiiqda kusoo dhawaada la rabaa in leenahay.
Inaadeer may maqlaysaa?
Ina Cambaashe hadde Laascaanood Cambaashe.
Inaadeer waa sax, bal inaadeer dhegeyso. Inaadeer Ceergaabo soo maaha? Inaadeer Ceergaabo waxa weeye hadda wada hadal baa socda in nin walba daantiisa xukumo, iyadoo aan dagaal iyo waxa weeye haddii dee laga fursan waayo dagaalka, markii laga fursan waayo la galaa, laakiinse nin walba daantiisa isagaa xukumaya. Inaadeer Somaliland waxaa loo dagaalamaya inaynu dhulkan xukumin. Ceergaabana nin daanteenu waxa weeye intaynu ka deganahay Harti ka degan yahay isagaa xukumanaya. Inaadeer nin walba deegaankiisa inaadeer isagaa xukumanaya.
Intaaba nabadda ka sheekeynayso wax marka waaba intaaba hadalku intaaba ku egyahay.
Libaaxa Laas Qorayo, inaadeer fiiri, Libaaxa Laas Qorayo, adiga maxay kugu kala sokaysaa haddii ciidan Somaliland ka taliyo iyo haddii nin Isaaq ka taliyo? Adigu meesha maanta miyaa ka talisaa Ceerigaabo gudaheeda? So ani waxay waa ii same.
Cabdiraxmaan
Haddii macnaha Somaliland iyo Isaaqani waa ii same, waxay u kala duwan yihiin ma jirto.
Waay Axmed, u yarkaadi saaxiib.
Adigu maxay kugu kala sokeeyaan?
Dhowr jeer baa hadasheen, u yarkaadiya, dad baan hadlin. War Cabdiraxmaan
Anigu ma hadlin, anigu ma hadlin.
Ha, dadkaan hadlin baan siinaya. Cabdiraxmaan ma joogta?
Anigu ma hadlin.
Way waa ka boodaynaa.
Yaa waa jooga, jooga.
Anigu ma hadlin. Midka kale.
Intaasaan siinaya Cabdiraxmaan shide.
Maxaan ku hadlaa? Waa iska dad baa soo galay meesha.